Hore waxaan idinkugu sheegay oo muuqaaladeenii hore ku jirtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku jiro xaalad aada u adag. Waxa uu garan la'yahay ninkani inuu faragelin ku sameeyo dagaalka mise iska daayo, maxaa yeelay Donald Trump waxa uu leeyahay sababo badan oo ka hor istaagaya inuu faragelin ku sameeyo dagaalka. Ugu horeyn, ninkani waxaa la moodaa inuu yahay nin nabadeed, ma aha nin jecel dagaalka. Khudbadiisii xil wareejinta kama soo wareeganin bilo yar, markaasi ma aha mid u qalma in uu ku dhawaaqo dagaal wakhti sidan u dhow. Isagu horey ayuu u ballanqaaday inuu soo afjari doono dagaalada. Marka labaad, Trump laftiisu ma aha nin jecel dagaal, waa nin ganacsi iyo heshiisyo ku shaqeeya. Marka saddexaadna, Donald Trump ma awoodo inuu qaado culays dhaqaale ee ku kacaya dagaal lala galo Iiraan. Haddii laga hadlo xiritaanka Marinka Hormuz, weerarada lagu qaadayo saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, waxay khatar weyn ku imaanaysaa nolosha ilaa iyo 40,000 oo askari oo Maraykan ah oo ku sugan gobolka Khaliijka. Tanina waa khatar weyn oo Maraykanka wajahayo, xitaa haddii uu yahay awoodda ugu weyn ee ciidamada adduunka. Hadda Iiraan weli waxay awood u leedahay in ay ka aargoosato. Wargeeska lagu magacaabo New York Times waxa uu sheegay in Iiraan durbaba ay bilaabayso diyaarinta weerarada lagu beegsanayo saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Marka arrintu halkaas ayay taagan tahay, laakiin dhinaca kale arrintu waa doorasho adag. Sababta ugu weynna waxa ay tahay waa inaad ogaataa in gantaalada difaaca cirka ee quwadda birta ah ee Israa'iil ay la kulmayaan dhibaato, gaar ahaanna gantaalada Arrow ayaa gabaabsi ah, mana haystaan keyd ku filan. Maraykankana waxa uu doonayaa inuu Israa'iil siiyo gantaalo kale, laakiin dhibaato ayaa ka jirta keedadkiisa. Maraykanka ma awoodo in uu mar kastaa siiyo Israa'iil gantaalo cusub. Haddii Israa'iil aan la siinin sahay cusub, waa in la ogaadaa in aysan sii adkaysan karin wax ka badan 10 ilaa iyo 12 maalmood. Waxaa la filayaa inay ka dhacaan farogelin waaweyn oo ka timaada difaacyada cirka Israa'iil, taasoo horseedi karta khasaare ballaaran. Israa'iil waxay halis ugu jirtaa inay dagaalka sii wadi weydo haddii khasaare weyn uu dhacayo muddo dheer. Hadda Trump waxa uu u baahan yahay inuu faragelin sameeyo kuna sameeyo dagaalka, sababtoo ah haddii Israa'iil laga adkaado ama dagaalka ku dhammaado xaaladda hadda jirtaa, waxaa la odhan karaa Israa'iil ma aysan gaarin yoolkii ay doonaysay, ma aysan burburin nidaamyada Iiraan ama nidaamka Iiraan, mana aysan burburin barnaamijka nukleerka. Markaasi Israa'iil waxay ka baxaysaa dagaalka iyada oo aan waxba ka faa'iidin, waxaana lagala hadlayaa Iiraan oo markaasi noqonaysa mid aad u khatar badan, Iiraan oo haysata hubka nukleerka weliba si rasmi ah. Kuwani waa xulashooyinka horyaala Donald Trump, waxaana la gudboon inuu go'aan cad qaato. Trump waxa uu siiyey Iiraan fursad cusub. Waxa uu u qabtay 48 saacadood, wuxuuna ku yidhi: 48 saac gudahood iiga soo jawaaba. Run ahaantii Iiraan way ka soo jawaabtay, laakiin wax yaab kale ma ahayn Iiraan oo keliya inay ka jawaabto. Waxa yaab kale waa in dowlado kale sidoo kalena ay u jawaabaan Trump, islamarkaana u digaan. Tusaale ahaan Ruushka. Waa markii ugu horreysay oo dal saddexaad oo taageera Iiraan uu hadal noocaas ah ka soo saaro arrimahan. Waa inaad ogaataa in Iiraan aysan lahayn saaxiibo badan ama xulafo badan, laakiin Ruushka waa xulafadooda ugu weyn uguna awooda badan. Ruushka waxa uu ku hanjabay in Iiraan si weyn loo garab istaagi doono, una hanjabay Maraykanka isaga oo leh: "Hamoodina in aad dagaal ku qaadaysaan Iiraan kuna qabsan kartaan." Waa hadal aad u khatar badan. Dagaalkani miyuu isku bedelayaa dagaal caalami ah? Waxaa la rabaa inaad ogaato waxa dhacay saacadihii u dambeeyey. Waxaan kuu sheegi doonaa wax walba, aniga oo raba in aad si weyn u ogaato jihada ay wax u socdaan. Waxaan kuu sheegi doonaa sidoo kale sida ay hadda wax walba uga gudbayaan xaaladaha taagan ama xaaladaha jira ay ugu gudbayaan xaalada cusub. Warka cusub ee aan hayno waa mid aad u xiiso badan, lagana yaabo in markii ugu horreysay aad maqasho. Maxaa loogu yeeray dagaalka caalamiga ah? Maanta waxaa la qoray maqaalo badan oo ku saabsan arrintan. Fikradda guud waa dagaalkan lama ogolaan karo in uu dheeraado. Israa'iil way og tahay arrintaas, Maraykankana sidoo kale waa uu og yahay. Dagaalkani waa in si deg dega loo soo afjaraa. Ruushku waxay si weyn uga faa'iidaysteen casharka dagaalka Ukraine. Markii hore Ruushku waxay moodeen inay hal toddobaad ku dhammaynayaan dagaalka, balse waxay dhexda uga jireen dagaal 3 sano qaatay. Haatanna waxay u gudbeen sanadkii afraad, welina ma aanu dhammaan. Marka dagaal dheer looma baahna. Waa in la go'aansadaa dagaalka lagana guulaystaa cidda lala dagaalamaya, weliba si deg deg ah. Xitaa haddii Maraykanka uu ku lug yeesho oo uu weeraro Iiraan, waa inuu si deg deg ah u galaa dagaalka una soo afjaraa si aanay xaaladdu faraha uga bixin. Muhiimaddu waa tan. Laakiin haddii dagaalku uu dheeraado, waxaa ku lug yeelan kara dhinacyo cusub, waana taas midda hadda dhacaysa. Ruushka ayaa bilaabay inay ka digaan dagaal, weliba loo digo Maraykanka, waxayna digniintaasi Laga soo saaray xafiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka. Waxa uu yidhi: "Maraykanow, ha ku fikirina inaad caawisaan Israa'iil si aad u weerartaan Iiraan, si kastaba ay noqoto." Inkastoo hadalkaasi uu ka yimid wasiir ku-xigeen, haddana waa hadal muhiim ah oo khatar badan, gaar ahaan iyadoo Trump uu marar badan sheegay inuu Putin saaxiib leeyahay. Maxay tahay marka muhiimadda hadalkani? Wakhtiga u yimid iyo isbeddelka mowqifka Ruushka. Maalmo ka hor, Putin waxa uu sheegay inuu doonayo nabad, islamarkaana uu ka ciyaari karo door dhexdhexaadina oo u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan. Laakiin maanta Putin waa uu bedelay hadalkii, wuxuuna bilaabay inuu hanjabo. Arrintaasi waa mid weyn oo mudan in la dul istaago. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay uga digtay Maraykanka in uusan si toos ahay u taageerin militariga, islamarkaana Israa'iil aanu siinin taageero ciidan, iyada oo sidoo kalena la eegayo iska horimaadyada kala dhexeeya Iiraan. Waxay sheegeen in taageerada Maraykanka marka ay sii xumeyn doonto xaaladda Bariga Dhexe. Laakiin ma aha Ruushka keliya. Shiinaha iyo sidoo kale isna waxa uu muujiyey mowqif adag. Mareegta lagu magacaabo Foreign Policy, oo ah mid ka mid a mareegaha falanqeynta ugu awooda badan dunida, waxay tilmaantay in hadallada Shiinaha iyaguna ay isbedeleen. Maxaa loola jeedaa isbedel? Shiinuhu mar walbaa marka uu dagaal dhacayo waxay sheegaan inay doorteen dhexdhexaadnimo iyo inay ku baaqayaan xasilooni, balse aanay si toos ah dhinac u raacin. Waxaa la sheegay marka in Shiinuhu uu isku dayayo in uu iska dhigo mid aan ku lug lahayn dagaal, waana siyaasadda Shiinaha lafteeda. Hamoodin in Shiinuhu yahay qof ama dowlad yacni nadiif ah oo aanan dagaalamaynin. Shiinaha waxa uu haystaa awood culus, wuxuuna ka fogaanayaa in uu ku lug yeesho wax dagaal ah si uu ugu diyaargaroobo dagaalka Taiwan, taasoo ah ballanqaad Shiinuhu hore u galay oo ah in ay Taiwan qabsan doonaan. Sidaas darteed marka Shiinuhu ma rabo inuu ku milmo dagaal kale, mana rabo inuu ka qayb qaato wax ficil ciidana oo uu kaga qayb qaato dagaal. Waxay doonayaan inay awoodooda ilaalsadaan, kuna ilaalsadaan sida ay tahay. Wargeyska Foreign Policy waxa uu leeyahay: "Iska jir, Shiinaha waxa uu hadda bilaabay in uu si cad ula saftay Iiraan, waana arrin la yaab leh, gaar ahaan marka loo eego diblomaasiyadda Shiinaha oo aan horey ugu jirin taageero cad, laakiin hadda waxay noqotay mid aad u muuqata." Wargeyska waxa uu sidoo kale leeyahay: "Ma filan karnaa in Shiinuhu siiyo Iiraan gargaar military? Jawaabtu waa maya. Shiinaha ma gelaya dagaal military Iiraan isagoo la jira." Xitaa haddii ay jiraan gargaar ciidan oo Shiinuhu u diro Iiraan, wargeysyada The Telegraph waxay sheegayaan in gargaarkaasi uusan ahayn mid weyn oo wax ka bedeli kara jihada dagaalka. Hamoodin inay yihiin nidaamyadii ugu horumarsanaa ee difaaca cirka. Ma aha wax isbeddel weyn oo saameynaya. Marka maxay muhiim u yihiin hadallada Ruushka iyo Shiinaha? Donald Trump waxa uu si toosa ugu baaqay marka hogaamiyaha ugu sareeya ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, in uu si aan shuruud lahayn isu dhiibo. Waxa uu yidhi: "Isdhiib, burburi dhammaan qalabka nukliyeerka ee faafaya, meel kastana ku faafaya. Waxaad lahaydeen niyad xun muddo 40 sano ah. Waxaad tiri jirteen geeri ha ku dhacdo Maraykanka, geeri ha ku dhacdo Israa'iil iyo cid kasta oo kale oo aad nacdeen. Waxaad tihiin kuwo munaafaqa ah, laakiin hadda waad isbeddesheen. La arki doonay waxa dhaca," ayuu yidhi. Markii Trump sidaasi u hadlay, 48 saacna u qabtay Iiraan, ma aysan ahayn hadal keliya. Wuxuu si dhaba ugu jawaabay tallaabooyinka ciidan oo waaweyn. Tusaale, markabkii ugu weynaa ee xambaarayay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee USS Nimitz ayaa si lama filaana waxa uu uga baxay raadaarka markay soo gashay bariga, markuu soo galay Bariga Dhexe. Taas micnaheedu waa markabku wuu damiyey raadaarkiisa, taasna waxay ka dhigan tahay inuu diyaar u yahay howlgal dagaal. Haddii aad damiso meesha aad ku sugan tahayna aad qariso, yacni aad damiso raadaarkaada, taas micnaheedu waa waxaad ku jirtaa howlgal sir ah oo dagaal ah, mana rabtid in cadowga ogaado meesha aad joogto. Sidoo kale Maraykanka waxa uu u diray markabka USS Ford, oo ah markabka saddexaad ee xambaara diyaaradaha Yurub. Waxaa la sheegay in uu diyaar u yahay in halkaasi laga sii raro oo la geeyo Bariga Dhexe. Waxaa kale oo jirta dhaqdhaqaaqyo halis ah oo la xiriirta diyaaradaha dagaalka ee B-2, kuwaas oo qaadi kara bambooyinka xoogga leh ee loo yaqaano GBU 57. Diyaaradaha B-52 ayaa iyagana gaaray saldhigga Diego, sida aad horeyba ugu aragteen muuqaalada aanu soo gudbinay. Trump uma dirin fariintan uu u jeedinaya Khamenei si fudud. Maraykanka waxa uu muujinayaa awood ciidan, isagoo Khameneina uga digaya: "Haddii aadan isdhiibin, gacanta ayaan kugu dhigi doonaa." Laakiin xaaladda maxaa ka dhigay mid sii khatar badan? Khamenei laftiisu waxa uu si cad u sheegay: "Ma isdhiibayno, tanina waa dagaal bilowday." Bal eeg yaabkan iyo adkaysiga Iiraan ay la timid. Kaasi ayaa ah waxa ugu weyn ee Israa'iil ay ka cabsanayso. Israa'iil waxay si daran uga baqdaa in dal cadow ku ah Uu adkaysto oo dagaalka sii wado, haddana difaacyada cirka Israa'iil ayaa dhibaato ku jira, taasina waa musiibo kale. Khamenei muxuu yidhi? Dadka caqliga leh ee yaqaana taariikhda Iiraan iyo dadkeeda ma oran karaan eryada qaar, sababtuna waxay tahay dadka Iiraan ma isdhiibaan. Anaguna cidna kuma weerarin, mana weerari doonno, laakiin waxaanu aqbalnaa markana lasoo weeraro inaan si weyn isku difaacno, ayuu yidhi. Laakiin arrintu intaasi kuma eka. Waxa uu sheegay in Ilaalada Kacaanka Iiraan ay bilaabeen qorshe la yidhaahdo 10-ka ku-xigeen. Maxay tahay? Waxay u muuqataa in Iiraan ay dejisay qaab ciidan oo ay diyaarisay ilaa 10 ku-xigeen oo bedeli karaa hogaamiyaheeda haddii la qaarajiyo. Inkastoo laga yaabo marka in 10-kaasi aysan la mid ahayn hogaamiyaha xagga khibradda iyo awoodda, haddana waa nidaam ciidan Iiraan ayna u dhisatay si ay usii jirto xitaa haddii hogaanka la waayo. Taasi waxay muujinaysaa marka in Iiraan aysan qorsheyn dagaal 48 saac soconaya, balse ay diyaarsan tahay una diyaarsan tahay dagaal qoto dheer. Wargeyska New York Times waxa uu sheegay in Iiraan ay dhaqaaqday, gantaaladeedana ay dhaqaajisay si ay ugu weerarto saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Waxaa kale oo wargeys kale uu sheegay in saddex saldhig ciidan oo Maraykanka leeyahay gudaha Suuriya la weeraray shalayto ilaa iyo xalay. Intaasi kuma eka. Waxaa sidoo kale la sheegay in Iiraan ay bilaabayso miinooyin la dhigayo marinbiyoodka Hormus si ay u xanibaan maraakiibta. Marka Iiraan waxay dooratay in ay sii wada dagaalka, mana rabto wax wada hadal ah. Laakiin waxaa jirta arrin lama filaana. Laba diyaaradood oo rakaaba ayaa ka baxay Iiraan una duulay dalka Cumaan. Waxay ahaayeen diyaarado shacab ah, lama oga cidda saarnaa. Waxaa la tuhunsan yahay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu u duulay Cumaan si qarsoodi ah, halkaas oo laga yaabo in diblomaasiyan Maraykan uu kula kulmayo, laakiin lama hubo. Waxaa cad marka hadalka Khamenei ee ahaa dagaalku waa u socon doonaa. Markii Donald Trump laga wareystay arrintan, waxa uu yidhi "Good luck", yacni nasiib wanaagsan, isagoo ula jeeda haddii aad go'aansatay inaad sii wado dagaalka, nasiibka ha ku saacido. Sidoo kalena Trump waxa uu yidhi Netanyahu wuu shaqaynayaa, weliba si wanaagsan, wuuna dadaalayaa. Donald Trump waxa uu u sheegay Netanyahu in uu sii wado dagaalka, laakiin Trump laftiisu si dhab ah uma rumaysna ama waxau u muuqdaa in uusan fahmin sida Iiraan uga go-an tahay in ay dagaalka sii wado. Maxaa yeelay Trump waxa uu la yaaban yahay sababta Iiraan u dooratay dagaalka, iyada oo ay og tahay dagaalka Iiraan in khasaaro uu ku noqonayo. Haddaan kuu sheego wax yar si aad u fahanto heerka khasaaraha uu madaxweynaha Maraykanka wajahayo haddii uu dagaal la galay Iiraan, khasaaraha ugu weyn waxa uu ka imaanayaa gudaha, gaar ahaan Koongareeska Maraykanka. Waxaa jirtay dood toos ah oo dhex martay Tucker Carlson, oo ah wariyaha ugu caansan Maraykanka, taageero weyn oo Donald Trump ah, iyo Ted Cruz, oo ah senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, islamarkaasina ah taageero weyn oo Trump ah. Labadooduba waa taageerayaal muuqda oo Trump dhankiisa u go-an. Tucker Carlson waxa uu weydiiyey Ted Cruz, imise ayaa tirada dadka Iiraan ay yihiin? Waxa uu ku jawaabay, "Ma aqaano." Carlos wuu la yaabay, wuxuuna yidhi, "Adigu waxaad taageeraysaa in nidaamka Iiraan la afgambiyo adiga oo xitaa aanan aqoon tirada dadka dalkaas." Wuxuu u raacsiiyey, "Sidaas darteed adigu waxba kama taqaanid Iiraan, dadkeeda, qabiiladeeda, xaaladeeda. Sidaasi ma aha sida dagaal lagu galo." Hadalladaas marka waxay muujinayaan heerka khilaafka ka dhex jira xisbiga Jamhuuriga laftiisa, waxaana aragtidaasi si toos ah looga daawanayay barnaamij TV ah, iyada oo dadkii fiirsanayena si cad u arkeen. Waxaa xusid mudan marka in Donald Trump laftiisu uu dhowaan bilaabay inuu si dadban u muujiyo in uu jiro khilaaf ka dhex jira xisbigiisa, gaar ahaan kooxdiisa aadka ugu dhow. Haddii marka dagaal Iiraan lala galo iyada oo xaaladda sidaasi tahay oo khilaaf gudaha uu jiro, waxay noqonaysaa mid halis ah oo uu Trump ka cabsanayo. Sidoo kale marka qoraaga caanka ah ee David Ignatius, oo ah tifaftiro sare oo ka tirsan Washington Post, waxa uu sheegay in uu la hadlay dad si gaara ugu dhow Aqalka Cad, islamarkaana uu ka helay xog sheegaysa in Donald Trump uusan rabin dagaalkan. Weli waxa uu siinayaa Iiraan fursad ay uga baaqsato dagaal. Trump ma raba dagaal, si cad ayuu uga soo horjeedaa, laakiin dhibtu waxay tahay Iiraan ma doonayso in dagaalka la joojiyo, waxay rabtaa inay sii wado. Taasi waa dhibta weyn ee Donald Trump uu wajahayo, ayuu yidhi. Dhanka kale, Trump ma iska indhatiri karo waxa ka socda Iiraan ama waxa Iiraan ay samaynayso. Waa in uu go'aan cad ka qaato 48-ka saac ee soo socota gudahood. Sababtu waa haddii dagaalka uu sii dheeraado, Israa'iil way jabi doontaa. Waxaa jira dhowr arrimood oo muhiim ah marka la eego xaaladda Israa'iil. Maanta Israa'iil waxa ay dadka ugu baaqday inay guryahooda ka baxaan, waxayna sheegtay in ay dib u furi doonto hawada. Sidoo kalena Israa'iil waxay dib u bilowday sahayda gaaska.
Ee loo gudbiyo Masar, waxayna sheegtay in hawada iyo ganacsiga kusoo laaban doonaan sidii hore. Laakiin markaasi ayaa suxufiyiintu waxay weydiiyeen sarkaal Israa'iili ah: "Maxaad hawada u furaysaa iyadoo dagaal socdo, Iiraanna lagula jiro?" Waxa ay ku jawaabeen: "Iiraan waxay u muuqataa in awooddeeda gantaalada ay hoos u dhacday." Laakiin daqiiqado yar kadib markii hadalkaasi la sheegay, Iiraan waxay ku dhufatay 15 gantaal hal mar. Weerar deg deg ah. Ninkii hadalka sheegay ayaa markiiba ugu baaqay dadka inay dib ugu galaan godadka iyo sidoo kale goobaha difaaca. Taasina waxay ku muujinaysaa in hadalka Israa'iil uu ahaa been, ma ahayn mid xaqiiqda ku salaysan. Ma aha oo keliya been, waa khiyaano dadweynaha loogu talagalay. Waxaa kale oo aad muhiim u ah marka, safaaradda Maraykanka ee ku taalla Qudus ayaa lagu dhawaaqay in la xiri doono laga bilaabo Arbacada ilaa Jimcaha berito ah, iyada oo xirnaanaysa dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay oo ay ku jiraan qunsuliyadaha Qudus iyo Tel Aviv. Safaaraddu waxay sheegtay marka in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay diyaarinayso qorshayaal deg deg ah si ay u caawiso muwaadiniinteeda Maraykanka inay ka baxaan goobaha khatarta ah, inkastoo aysan jirin weli ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan bixinta gargaar safar toos ah. Laakiin arrintu kuma eka Maraykanka, xitaa safaaradaha UK iyo dalal kale oo Yuruba ayaa bilaabay in ay la baxaan dadkooda ku sugan Israa'iil. Taasina waa war aad u khatar badan. Waxaa la arkayaa marka dad badan oo Israa'iili ah oo safaf dhaadheer ugu jira xuduudda Masar si ay halkaasi uga baxaan, ugana raacaan diyaarado ama maraakiib si ay uga gudbaan dalal kale kagana tagaan Israa'iil, iyaga oo raadinaya inay u gudbaan Qubrus ama dalal kaloo Yuruba. Laakiin sababta aysan uga bixin Israa'iil toos waa maxay? Waxaa la sheegay in Israa'iil aysan hadda haysan garoon diyaaradeed shaqeynaya. Garoonka Ben Gurion waa la duqeeyey. Sidoo kale Israa'iil waxay aragtay in dad badan ay bilaabeen in ay maraakiib saaraan ama ay koraan oo ay ku cararaan si ay dalka uga baxsadaan. Sidaas darteed waxay xirtay badda iyo xuduudaheeda, iyadoo ka baqaysa in dad Israa'iil ah la beegsado ama la dilo marka ay baxaan. Maamulka Israa'iil waxay u cabsadeen nolosha dadkooda. Arrintu ma ahan ciqaab ama dhibaato, balse waa cabsi suurtagal ah in lagu qaarijiyo xuduudaha dibadda, ayaa lagu yiri bayaan Israa'iil ay hore usoo saartay. Geesta kale marka, waxaan rabaa in aan kuu sheego sababta Iiraan u beegsanayso garoomada diyaaradaha ee Israa'iil. Sabab fudud waa inaad og tahay in Iiraan aysan haysan difaac cirka oo xoog leh. Sidaas darteed xalka ugu macquulsan ee ay leedahay waa in ay weerarto garoomada diyaaradaha Israa'iil, gaar ahaan saldhigyada military. Tusaale ahaan, saldhigga Nevatim ayaa si gaara loo beegsaday. Maxay tahay sababta Iiraan u beegsanayso garoomada keliya? Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego arrintaasi si kooban oo dhinaca. Haddana aan kusoo laabto qiimeynta guud ee xaaladda iyo waxa ay doonayaan inay ku xoojiyaan. Xitaa iyadoo Donald Trump uu Iiraan u qabtay 48 saac oo keliya, ma uusan siin 2 bil, maalin ama toddobaad. Waxa uu si toosa u yidhi: "2 maalmood ayaad haysataan." Iyadoo sidaasi ay tahayna, waxaad durba arkaysaan hadallo iskhilaafsan oo ka soo baxaya Ruushka, qaarna halis weyn ayay wataan hadallada. Haddaba su-aashu waa: Ruushka ma galaya dagaalka? Jawaabtu maya. Inkasta oo hadallada Ruushku ay u muuqan karaan inay taageero u yihiin Iiraan, haddana ma jiro wax tilmaamaya in Ruushka uu si toosa u gelaya dagaalka militari ee Iiraan, maadaama saaxiiba ay yihiin. Anigu si daacad ah ma rumaysan karo taasi. Saxafiyiinta ayaa weydiiyey Trump su-aal la xiriirta hadalka Putin ee ahaa inuu doonayo inuu noqdo dhexdhexaadiye u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, laakiin Trump waa uu ku qoslay. Waxa uu ku yidhi: "Marka uu ka soo baxo dagaalka Ukraine ee uu hadda dhexda kaga jiro, markaas ha isku dayo inuu noqdo dhexdhexaadiye." Wuxuu si jees jees ah u sheegay hadalkaasi isaga oo uga faa'iidaysanaya in Ruushku aanu weli ka bixin dagaalka Ukraine. Marka xaaladda hadda taagan haddii ay sii socoto xitaa dhowr maalmood oo keliya, waxay isu bedeli kartaa xaalad aad u khatar badan. Waxaad arki doontaan in Iiraan ay beegsanayso dalalka Khaliijka, iyada oo gaar ahaan weeraraysa marinbiyoodka Hormus. Waana inaad ogaataa in xiritaanka marinkan uu noqonayo musiibo weyn, gaar ahaan Shiinaha, maxaa yeelay Shiinaha halkaas ayuu si weyn u adeegsadaa oo kalabar shidaalkiisa ayuu kasoo iibsadaa. Marka haddii la xiro, waxaa dhici karta in dhaqdhaqaaqa Shiinaha si toos ah u dhaawacmayo. Laakiin sidoo kale Ruushka waxa uu lumin doonaa xulafadiisii labaad ee ugu muhiimsanaa Bariga Dhexe, Iiraan, kadib Bashaar al Asad. Iiraan waa xulafadooda ugu weyn. Tanina waa arrin aada muhiim u ah. Qodob kale oo muhiim ah: maxaa sababay in shacabka Iiraan aysan kicin si ay u afgembiyaan nidaamka sida ay Israa'iil rabto? Sababta ayaa Israa'iil ayaa dishay dad rayida oo Iiraani ah. Taasi waxay keentay in dadka Iiraan aysan hadda u babacdhigi karin in ay ka hor yimaadaan Khamenei, hogaamiyaha ugu sareeya.
Waa la isku duubmay, bulshada Iiraanna waxay u muuqataa mid midaysan una midaysan dagaalka Israa'iil. Hadda Israa'iil waxay bilaabaysaa marka inay xoogga saarto dhismaha nidaamka gudaha Iiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ay burburiyeen xarunta sirdoonka ee gudaha. Tanina waa tallaabo muhiim ah sida ay Israa'iil sheegtay, waxayna tahay sababta uu u kacay qiiq xoog leh oo laga arkay bariga iyo waqooyiga Tehraan, oo la aaminsan yahay in uu ka yimid xarunta la weeraray. Waad inaad ogaataa marka, ilaa hadda Israa'iil waxa ay beegsanaysaa keliya hoggaan ciidan, laakiin hadda waxay bilaabaysaa in ay beegsato xarumaha amniga gudaha sida booliiska iyo hay-adaha la midka ah, si ay u daciifiso awoodda dowladda Iiraan. Haddaba daawad, marka maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybtaasi commentiga ku mahadsanid. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.